Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa saaka gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo dhowaan ciidamada qaranka Somaliland ay kala wareegeen ciidanka maamul goboleedka Puntland oo fadhiisimo ciidan halkaasi ka dhigtay. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay inuu yahay mid uu ugu kuurgelayo xaaladaha kala gedisan ee deegaanadaasi ka jira. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Abees oo qayb ka ahaa wafdiguu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku ayaa Hadhwanaag News uga warramay wararka sheegaya in markii uu madaxweyne ku-xigeenku gaadhay deegaanka Tukaraq in halkaasi ay ka dhasheen isku horimaad u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Maxamed Muuse Abees oo khadka taleefonka ugu warramayay Hadhwanaag News ayaa warkaasi waxa uu ku tilmaamay waxba kama jiraan. Ugu horreyna waxa uu ka hadlayaa ujeedka uu daaran yahay safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku tegey deegaanada bariga, waxaana uu yidhi:
Safar baan ku tagnay jiidda hore ee ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin ee xadkeena ka sokaysa 70 kilomitir. Waxaanu tagnay sagaalkii waxoogaa ciidamada qaranka ee jiidda hore ayaanu ugu tagnay halkaa oo aanu ugu bogaadinaynay hawsha ay hayaan ee baaxadda leh, iyagoo ku sugan halkoodii. Cabaar baanu joognay nin saacadaa oon kormeer kusoo qaadanay halkii ay mariyeen iyo halkii ay joogeen. Saaka markii dambena waan kasoo noqonay, waxaanu nimi tuulo oo dhan aan mid walba wixii waajibaadkeeda nagaga saarnaa ee qaranka xaq ugu lahaayeen aanu u eeginay baahiyaadkii daruuriga ah wixii aan ka qaban karaynay aan uga qaban.
In wasiir, waxaa la leeyahay safarkii markaad ku tagteen deegaanadaasi, in goobtaasi in deegaanka Tukaraq waxaa la leeyahay waxa ka dhacay dagaal, bal ka war arrintaa.
Xalay aan wax ka dhacay ma jiro, waa been aan sal iyo raadkama lahayn. Saakoo dhan baan joognay, waxaan kasoo noqonay 12-kii iyo googo. Wax layaal wax ka dhacayna ma jiro. Ilaa imikadaa anaa waxaan ku sugannahay Laascaanood. Wax layaal wax ka jiraa ma jiraan markaa, iyo cid wax isku soo riday midna toon ma jiro.
In wasiir, waxaa la leeyahay safarkaad ku tagteen deegaankaasi baahinta deegaanadaasi ay sheegayaan inuu yahay mid daandaansi ciidana, bal arrintaa ka waran.
Wax layaal wax ka jiraa ma jiro. Annagu meel kale maanaan tegin, dhul aan tegin, dhulkeenin baynu tagnay iyo halkii ciidamadii ay inoo joogeen baynu tagnay. Xadkeenina waa dadkii intuu inaga horeeyo. Wax daandaansiya ninka dhulkiisa tagaa daandaansi. Anigu amnigaan ka shaqaynaynaa, nabadgelyadaan ka shaqaynaynaa, dadkaygii ku dulmanaa ee halkaa joogeen wixii aan taraynay, wixii aan u qaban karaynay ayaanu kusoo booqanay si aan ugala qabanay ee aan ula qaybsan lahayn dhibkiiyo dhibaatadooda.
In wasiir, dadka deegaanadaasi baahiyo badan bay qabeeno xagga caafimaadka, waxbarashada. In markii halkaa aad tagteen maxay idinkala hadleen?
Waxay nagala hadleen laba project oo waaweyn. Mid iskuol buu ahaa oo aan ku kordhinayno dhismaha wax iyo dayrkiisii, midna wuxuu ahaa caafimaadka oo aanu isagana dawooyinkiisii wixii aanu geyn karaynayna aanu geynay, dhiskiisiina aanu u kordhinaynay oo MCH oon kordhinayna dhismihiisii isagana waanu dhigay. Wadadii oo go'odayna iyadana waanu eegnay, kiliibskeedana waanu kasoo qaadnay, wasaaradda howlaha guudna waanu u gudbinaa si ay hawsha iyaguna ay waajibkooda uga qaataan. Oo wasiirkii arrimaha biyuhu uu nala socday oo isaguna ceelal mishiinadii beebiskeedii oo dabeetana in la dayactiro u baahan, kuwaana waan iyo beebabtii oo loo soo dhigi lahaa si ay magaalada usoo gaaraan, kaana wasiirkaa ka ballan qaaday inuu waajibkiisa fuliyo.
In wasiir, waxaa la leeyahay ciidamada ku sugan iminka deegaanadaasi in dib bay uga soo noqonayaan bay wararka qaar sheegayaan, bal arrintaa ka waran.
Waxa la yidhahdaa dib loo ma jiro, xadkeenina 70 kilomitr ilaa 80 kilomitr buu inaga horeeya. Marka waa xadka ayaynu tegi doonaa, si nabadgelyahana waa ku tegaynaa, si cunfalana ma doonayna inaynu ku tagno, laakiin soo noqosha ma jirto. Xadkeena intuu ahaa baynu gaadhaynaa oo aynu taabanaynaa hadii.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.